Jaamacadda Badda Cas ayaa qabatay munaasabad loogu hambaliyeynayay Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah barayaasha jaamacadda oo dhowaan jaamacad ku taala dalka Maleysiya ka qaatay shahaadada sare ee PhD da uu ku diyaariyey hab online ah. Doctor Faysal oo loo garan og yahay Maaxiye ayaa muddo 4 sano iyo bar ah ka diyaarinayay Asian University Malaysia takhasuska maalgelinta ganacsiga iyo maamulka xisaabaadka. Arrintan ayaana guul muhiima uga dhigan bahda waxbarashada, gaar ahaana bahda jaamacadda Badda Cas, maadaama uu Doctor Faysal ka mid ahaa ardaydii horay uga qalin jebiyey jaamacaddaasi. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, bahda jaamacadaha Puntland, bangiyada, shirkadaha ganacsiga, hay-adaha gaarka loo leeyahay, barayaal iyo barbaariyaal bulsho ayaa lagu qabtay beerta Maandeeq ee magaalada Boosaaso. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Maxamuud Siciid Faarax oo ka sheekeeyey taariikhdii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray Doctor Faysal Maaxiye. Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maaxiye ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalkii iyo wakhtiyadii adkaa ee uu soo maray guusha tan.
Doctor Faysal laba kelmadood baan ka tilmaamaya. Waxaa laygu sharfay inaan laba kelmadood ka dhaho taariikhdiisa ama CV-giisa. Doctor Faysal, saa wada naqaan, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi waa akhyaartii ama dhalintii dhalatay 24-tii bisha lixaad 1988-dii, magaalada Beledweyne ku dhashay. Isla magaaladii uu ku dhashay buu wuxuu kasoo bilaabay marxaladii xifdinta Qur-aanka Kariimka dugsiga Cismaan bin Cafaan iyo waxbarashadii hoose, dhexe iyo ilaa fasalka form 3-ga uu kusoo dhigtay dugsiga Mujamacu Diiba ama Mujamaca Umulqura, sida inta badan iskuullada magaalada Muqdisho looga yaqaano. Magaalada Beledweyne waxbarashadiisaas kusoo qaatay. Fasalkiisii u dambeeyey oo ama fasalkii 12aad ee waxbarashada ama fasalka form 4-ka sida loo yaqaan wuxuu ku qaatay iskoolka Imaam Nawawi magaalada Boosaaso. Uu ka mid ahaa tiimkii ka qalanjabiyey 2007, 2008. Isla sanadkii 2008-dii waxa uu nasiib u yeeshay oo ka mid noqday tiimkii u horreeyey ama dafcaddii koowaad ee isdiiwaan gelisay jaamacadda Badda Cas markii la furay 2008-dii. Uu isna laftigeeda ka qalanjabiyey sanadkii 2012-kii.
Waxaa laga yaabaa xoogaa in badan in la isweydiiyey 88-dii iyo maraaxishaan hadda lagu jiro. Kolekto dee waqti badan ma jiro, in badan waa sharaxi lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaybtood ama jaamacadaha qaybtood hadda inaan ku noqday kadis, inaan ku noqdo caawa laga yaabaa saa in meesha inay ugu barteen. Aniga dabeecaddeedu waxay ahayd, akhyaarta badanaa ila shaqaysa oo i yaqaaniin, waxaan ahay qof technical ah. Technical macnaha shaqooyinka waxaan aad badanaa focuska saaraa operationka oo dadka badanaa waajahada soo istaaga ama dadka waajaha badanaa ma ihi. Dabcan jaamacadda Badda Cas waxaan ka shaqo bilaabay 2012-kii. Jaamacadda markaan ka bilaabayay shaqada anigoo ah batch-ka dhiganaya, waxaa nagu dhacday maadooyinka qaybtood, macallimiinta qaybtood Kenya intii laga keenay maadooyinka ay nagu rafaadiyeen. Sidaa darteed marka ardaydii waxaan ka mid ahayd marka ku fekertay in bal meeshaas sidii wax looga bedel lahaa maadooyinka oo hadda aan dhigo inaan ka mid noqdo. Waxaa dhacday marka jaamacaddii markaan ka qalin jebinay, ardaydii way isku timid. Qof kasta wuxuu sheegtay, qof wuxuu yidhi ganacsadaan noqon, qof wuxuu yidhi dowladdaan aadi doonaa. Aniga waxaan ku yidhi jaamacaddan ku laabanaya. Oo fursaddaas dabcan dee aniga markaa ma imaanin oo ma dhihin macallin ha layga dhigo, laakiin fursaddaas hadday soo baxdo waxaan rabaa inaan wax ka bedelo maadooyinka aan soo qaadanay. Koleytaba hadda markhaati ay leedahay, maadooyinka badanaa aan dhigo waa cost accounting iyo managerial accounting. Maadooyinkaas ardayda koleyta way joogaan, arday badan oo ka qalin jebisay, macallimiintuna way ogyihiin isbeddelka aan ku sameeyey maadooyinka. Intaa markaan ka soo tago waxbarashadan, dabcan inaan heerka PhD da iyo waxyaabaha aan diyaariyo anigoo jooga Boosaaso, dabcan waxaa laga yaabaa qofka inuu u fikiro, yirahdo qofka magaalada dhex jooga oo ilaa iyo masterkii PhD da diyaariye maxay tahay? Boosaaso waa joogay, waxaan u joogay jismi ahaan, laakiin waa ka maqnaa qalbi ahaan. Oo dabcan waxaan ahaa qof jeclaa in darajada uu gaaro, PhD da uu gaaro, aadna uga fakari jiray. Muddo waxaan waday 4 sano iyo bar ah. 4-ta sano iyo barka aan waday PhD da aan waday, maalin ma jirin ama isbuuc ma jirin aanan supervisorkayga la xiriirin. Ma jirin mar aanan waxna dib intaan ugu laabto aan wixii aan researchka aan diyaarinayay aan dib u firin, ma aysan dhicin, isbuuc kama moogaan. Taa marka hadafkayga wuxuu ahaa in aan xaqiijiyo bal milestonekan, kadibna markaa researchka iyo waxyaabaha loo baahan yahay aan ka qayb qaato.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiin ka socotay bahda jaamacadaha Puntland, barayaal ka tirsan jaamacadda Badda Cas, bangiyada iyo shirkadaha ganacsiga.
Hay-adaha maxalliga, mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday qiimaha ay madashani u leedahay.
Salaan kadib, guud ahaan horta waxaan u tahniyadeynayaa Jaamacadda Badda Cas, maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba. Gaar ahaan waxaan u tahniyadeynayaa saaxiibkay Ustaad Faysal. Way farxad badan tahay in aad dareento dad saaxiibada ah oo ku faraxsan farxaddaada. Aad ayay u qiimo badan tahay dareenkaas soo dhoweynta ah, farxaddaada iyo qiimahaaga in aad dareento dad saaxiibada ah oo barnaamijka inta kuu qabtay, waaxid bacda waaxid inta uu soo istaagay, qof walba uu kuu cabiray dareenka iyo farxadda uu kula qaybsanayada. Aad ayay u qiimo badan tahay oo kula faraxsannahay oo kuu tahniyadaynaynaa.
Maanta Ilaahay qani buu naga dhigay. Goobta halkan waxaa fadhiya ilaa 10 ku dhowaad wada doctora ah. Halse waan ku darayaa oo keliya oo muhiim ah, waana soo koobaya hadalka, waayo waqtiganu aad weerar yahay. Fadlan aanu xusuusanno inaanu aad iyo aad iyo aad xoog u saarno inaanu kor u soo qaadno tayada iyo aqoonta dalkeenna iyo dadkeenna. Anigu marmar waxaan mar walba goob ka sheega, halkaan aan jeclaan ku daro, ceeb aad u xun baa ina haysato Soomaali haddaynu nahay. Waxaan mar walba xusaa Ilaahay qaniimadu wuxuuna siiyey barwaaqo ah, wuxuuna siiyey laba webi, wuxuuna siiyey badda ugu dheer, wuxuuna siiyey xoolaha ugu badan, weliba gaar ahaan geela iyo lo'da. Faqri baynu ka nahay. Waxaad ka baxaysaa hadda dariiqa halkan, markaad wax yar socoto darbi baad arkaysaa dad fadhiya oo masaakiin, Ilaah wax la siiya, wax la siiya. 3, 5, 10 mirir ka bacdina baddi baa taal, kalluunka saa u daadaadanaya. Runtii waxaynu nahay dad aad u liita runtii, Ilahay marka laga boqo. Waxaan leeyahay marka Faysal, hawsha naga kuu taal weeye. Waa maxay kulligeema noo taal dadkeena inaynu wax samayno.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caaway ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan loogu hambalyeynayo ama lagu maamuusayo Doctor Faysal oo darajada PhD da gaaray runtii muddo kooban. Taariikhdiisa markaan dhegaysanay waxay muujinaysaa dadaal aad u badan inuu sameeyey muddadaas. Doctor, waxaan ku leenahay hambalyo, sidii horeba lagugu hambaliyeeyey. Ilaahay ha ku anfaco bulshada cilmigaaga, adigana ha kugu anfaco. Jaamacaddana waxaan ugu hambalyeynaynaa runtii miraheedii oo maanta PhD qaatay inay maamuusayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Faysal muddadan aniga isnaqaanay waxaan ku arkaa, walaa nusaki cala Allaahi axadan, nin degan oo waxaad isu sheegaysaan intaanu kuu sheegin ka hor aada uga fikira oo aan dhacdhac iyo khaladaad toona lahayn oo da'diisa aada uga leexday, nin wadaadahu mutadayina oo hadalladiisu aada u kooban yihiin, mas-uuliyaddiisuna fiican tahay. Intaan anagu ka aqaano kaalinta uu xaqiijiyeyna aad baan ugu faraxsannahay oo waxaan leeyahay Ilaahay idankiis hambalyo, aad baan kuugu hambalyaynaynaa.
Waa lagu malaynayay kartidiisa iyo dadaalkiisa. Waxaana leenahay wuxuu u mudan yahay bulshadoo dhan ku dayasho. Juhdigaas uu sameeyey aad baana garabkiisana u nahay, uguna faraxsannahay, una soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalka uu galena Ilaahay subxaanahu watacaala mirihiisa isagana ha siiyo, ummaddana ha siiyo. Inta kalena waxaan kula dardaarmayaa in sida ay si ka badanba insha Allah loo dadaalo.
Ustaad Faysal, runtii waxaan u malaynayaa markaan afurayay darees koorkana waa ii jeedaayo, ciyaal Maleeshiya camal baan iskaga labisanaya, fanaanadaydan iska wataa. Baa Maxamed isoo wacay, Maxamed Baqaadir. Marka xafladdu maxay ku saabsan tahay? Iri wuxuu yidhi waa Ustaad Faysal baa loo hambalaynaya. Bas waxaan idhi waa xukumana. Gaarigaan soo qaatay, horaan halkan uga yimid. Waxaan rabaa anigu inaan dareenkan kula qaybsado shakhsiyan. Cabdiraxmaan, aad baan runtii ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaad dhex jabaxday culays badan oo runtii bulshadan qof markuu dhinto baa la ammaanaa. Wangaariya wuxuu yahay aasi og bi aasi og. Marka dalka haldoorka markay dhintaan waxaa le hebel nin fiican buu ahaa, maasha Allah, dictoor buu ahaa, jaamacaddaas mas-uulka ahaa, xagguu ka baxay, nin khayr badan buu ahaa. Intuu nool yahay qofku aqoonsigu u baahan yahay. Bulshooyinka kale stageyay samaystaanoo oo ayaga Oscar iyo sameeye iyo in dadka abaal maraya dadka wax qabtay.
Bahda waxbarashadana runtii waan ka warqabaayo, waana ka tirsanaa, culaysyo badan baa haya. Marka shirkadaha ganacsiga casho ka ballaaran baa laga rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu hambalyeeynaa munaasabadda u gaaray. Marka ragga hore aad uga taariikheeya, annaguna hambalya baa leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa bahda jaamacadaha ee ka jira Puntland, gaar ahaan kuwa fadhiya, waktiga iyo fursadda ay geliyeen jiilka ardada Puntland guud ahaan. Kasoo qaad hadda Faysal laftigiisu ardadu ka mid ahaa, maantana PhD uu maraya. Marka waxaasoo dhan waxaa Ilaahay ka sokow jaamacadaha ka jira mandaqadeenna ayaa mas-uuliyadda isku xil saaray. Ragga mas-uuliyiinta aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa, anoo soo koobaya kelmadayda, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maaxiye. Faysal runtii dhowr iyo toban sana is naqaanaa. Da-da horta uu sheegtay xoogaa waxaan isleeyahay Maxmuud baa khalday mise inaan isku filnahan moodayey. Marka da-da bar lagu laabto, waxa weeye waa runtii waa wuxuu inoo yahay hormuud buu inoo yahay, tusaale fiican buu inoo yahay. Waxaan leenahay ku sii wad cilmiguna, haddee waxaan filayaa furihiisa hadda gacanta ku dhigta ee halkaa ka sii wad, insha Allahu tacaala.
Runtii si gaara ayaan saaxiibkay anugu oo aanu muddo wada shaqaynaynay inaan ugu hambaliyeeyo oo aan dhaho hambaliyo. Runtii cilmigaagii hore oo aad dadka wax soo tartana waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa haddana inaad dowladda aad runtii aad nagala qayb qaadato. Dee xisaabaadku waxyaabaha ugu muhiimsan, gaar ahaan dee wasaaradda maaliyadda, inaad maaragtay la talin iyo maaragtay sidii xisaabaadka maaragtay dakhliga loo kordhin lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan inaad ka qayb qaadato, oo runtii training badan iyo maaragtay aqoon badan iyo khibrad badan aad nala wadaagto. Gaar ahaan dee waxaan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu qaybta customiska iyo qaybta cashuuraha beriga, oo runtii aanu rabno insha Allahu inaad aqoontaas aad u fidiso.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala in badan laga hadlay hambalyo, hambalyada aynu hambalyanayno walaalkeen Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waan u hambalyaynaynaa inta la sheegay iyo juhdiga su uga sheekeeyey, juhdiga uu soo bixiyey iyo Ilaahay inuu tala saartay. Waa wax qof walba inaga mid ahi laga rabo inuu kaga daydo haddii Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran. Sida la sheegayna waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay waxay mudan tahay in lagu shukriyo. Nicmooyinka Ilaahayna lama tirin karo. Waxaa hadda laga sheekeynayay markii jaamacadda la bilaabay iyo macallin iyo haddaynu dib u fiirinno waxbarashada halkan sida loo bilaabay iyo sida u bilaabatay iyo maanta halka la marayo, wax weyn baa u dhexeeya, oo qofku uu markuu dib u milicsado uu garowsanayo in ay mudan tahay inaynu Ilaahay ugu shukrino halka aynu maanta joogno. Waxaa laga yaabaa hadda jaamacad wax dhigaa la waayey baa laga hadlayay. Iskuulka wax dhigaa la waayi jiray markii hore, oo waxaa la odhan jiray qofku wax ma qori karaa, sabuuradda intuu xagga kaga soo bilaabo hoos ma geyn karaa, ma qori karaa wax baa wax lagu soo bilaabay. Haddana maanta halkaasaynu joognaa, juhdigii la soo bixiyey iyo midhihiisii maanta aynu joogno, raggii wax soo bartay ay maanta PhD gaadheen, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhinaca kale waxay farxad u tahay bahda waxbarashada sida laga dhawaajiyey, jaamacadda Badda Cas iyo bahda waxbarashada hadday heer federaal tahay iyo guud ahaan aqoonta guud ayay u tahay wax lagu biiriyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in insha Allah aan ka faa'iidaysan doono cilmigiisa iyo aqoonta uu soo kordhiyey, isaguna uu sii wadi doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha iyo bangiga nagala soo qayb galay, shirkadda Towfiiq iyo Cabdiraxmaan oo Amal ka socda, iyo bahda waxbarashada oo aynu sida laga dhawaajiyey aan isu dhownahay oon wada shaqayno. Mararka qaarkoodna warna lagu soo tuurayo laleeyahay iskaashada, laakiin taas waa la sheegaan malin halka waa lagu soo celceliyey. Bahda waxbarashadu way iskaashadaan, way isarkaan, wax badan bay wada qabtaan, kulamo waxay leeyihiin joogtaa, wax badanay wada qabteenna way jiraan. Inaan intaa kasii xoojinana waa la rabaa insha Allahu. Taasna waa midaas. Qadiyadda ku saabsan waxbarashada iyo ganacsiga waxaa ka dhexeeya cilaaqo xoog badan baa ka dhexaysa. Mar walba ay waxbarashadu xoogaysato, ganacsiguna wuu kobcayaa.
Taa waynu dareemaynaa shirkadaheennan iyo ganacsiga waddanka ka jira markii aysan dad aqoon lihi aysan hayn ama dadku sida la sheegaya diblooma keliya ay ahaayeen, halkay taagnayeen waa la garan karaa. Hadda markii waxbarashadii kobocday ee dad ka soo baxeen jaamacadihiina halka ay marayaan waynu garan. Marka relationshipkaasaa ka dhexeeya xoogga badan. Iyaga naftigooda waan u mahad celinaynaa oo waxbarashada wax badan bay ka qayb qaataan. Shirkaduhu iyo bangiyadu waa mataano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gruubkii ka soo shaqeeyey bahda jaamacadda, gaar ahaan qaybta waxbarashada iyo maamulka xafladdan ka soo shaqeeyey, jazaahum Allahu khayran. Waan idinka mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay ee jaamacadaha iyo shirkadaha iyo akhyaarta kale, bangiyada, iyagana waan u mahad celinaa, jazakum Allahu khayran. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxbarashaday dhiirigelin u tahay insha Allah. Marka jazakum Allahu khayran.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.